Shayga ugu wanaagsan ee uu qofkeen ku labisto waa kalsoonida naftiisa. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhawow muuqaal cusub. Ku kalsoonaanta naftaada waa awood aan xad lahayn oo aad ku gaari karto guulo iyo wanaag badan. Kalsoonidu waa rumaynta iyo aaminidda naftaada iyo kartideeda. Isku kalsoonaantuna waa rumaysashada awoodaha naftaada, caqligaaga, maskaxdaada, kartidaada iyo ku qancidda qaabka quruxda badan ee uu kuu abuuray Alla weyne. Inaad leedahay kalsooni heer sarraysa ayaa kaa dhigaysa inaad noqoto qof soo jiidasho badan, lagu tusaale qaato, la jeclaysto sidiisoo kale, lagu qanco fikradihiisa iyo wax kasta oo ka yimaada xaggiisa. Haddaba, sidee ayaad kor ugu qaadi kartaa kalsoonida naftaada? Halkan waxaan kugu sidaa dhowr qodob oo kuu sahlaya inaad kobciso kalsoonidaada. Xusuusnow inay jiraan qodobo badan oo aad ku kobcin karto naftaada, balse waxaan kuu soo xulay 7 qodob oo aan isleeyahay haddii aad qaaddo oo aad ku dabaqdo noloshaada, waxaad noqon doontaa qof leh kalsooni heer sarraysa. U deji naftaada hadafyo macquul ah oo la gaari karo. Qofkeen inuu dareemo kalsooni darro waxyaabaha sababta u ah waxaa ka mid ah inuu qofkeen naftiisa ka aamino inay tahay nafsad faashil ah oo aan lahayn karti howl lagu bilaabo laguna dhammeeyo. Beddel fikraddaas aad ka aaminsan tahay naftaada oo dib u fiiri guulihii aad hore u soo xaqiijisay, sida inaad dhammaysay dugsiga Qur'aanka, iskuulka, jaamacadda. Haddii aan ku siiyo tusaale fudud, imise sana ayaad ku soo guulaysatay inaad si dhammaystiran u soonto bisha barakaysan ee Ramadaan? Imise maalmood ayay kuu suurto gashay inaad wakhtigooda ku dukato shanta salaadood? Dabcan marar badan. Soo sidaas maaha? Ama waxaad guulo ka soo gaarta waxyaabo kale oo naftaada muhiim u ahaa qabashadooda. Ogow, marna naftaada ma noqonayso mid aan lahayn karti iyo awood ay ku qabsato howlaheeda muhiimka u ah. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, aad ayay muhiim kuugu tahay inaad dejisato hadafyo yaryar oo aad awoodi karto inaad ku guulaysato xaqiijintooda. Naftaada ku hareeray dad wanaagsan oo isku kalsoon. Aad ayay muhiim kuugu tahay in naftaadu saaxiibada ay leedahay ahaadaan kuwo wanaagsan oo isku kalsoon. Marka ay naftaadu dadka ay wakhtiga la qaadato yihiin kuwo wanaagsan, isku kalsoon, dhanka wanaagsan ka fiiriya wax kasta oo aan ahayn dad negatif ah oo niyaddoodu xumaan mooyee wanaagba aan ku jirin. Dadkaasi waxay kuu suurtagelinayaan in naftaadu noqoto kalsoonideeda mid sii kobacdo maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa aad noqoto iyaga oo kale ama aad ka sii wanaagsanaataba. Waxaadna xasuusnaataa in naftaadu yeelanayso qaab dhaqanka iyo qaab fikirka ay leeyihiin shanta qof ee kuugu dhow. Ha la cabsan hadalkaaga iyo fikirkaaga. Waxyaabaha muujiya inaad tahay qof aan isku qabin kalsooni badan waxaa ka mid ah inaad la cabsato fikirkaaga iyo dareenkaaga, aadna u aragto naftaada inaysan mudnayn in la dhagaysto, soona gudbiso afkaarteeda iyo dareenkeedaba. Balse taasi beddelkeeda noqo qof aan la cabsan hadalka iyo fikirka oo u hadla si dabacsan oo aan ku jirin cabsi iyo qajilaad. Ma jirto qof aan mudnayn inay hadasho dadkuna dhagaystaan. Adigaa ka mamnuuci naftaada inay hadasho soona gudbiso fikirkeeda si cabsi iyo xishood la'aan ah, oo keliya ka cabso kana xisho waxyaabaha xishoodka iyo cabsida u baahan. Baro inaad aqbasho oo aad wax ka barato qaladaadka aad gasho. Mar walba oo aad qalad gashaa ha ka shallaayin qaladkaasi, balse waxaad ka taxadirtaa inaad samayso mar kale isla qaladkii. Aqbal inuu qaladku ka mid yahay nolosha, oo kullamaa qaladaadkaagu bataan waxaa badanaysa ogaalka iyo waxgaradnimada naftaada, balse waa haddii aadan soo celcelin hal qalad marar badan.
Qaado mas'uuliyadda ficilkaaga iyo go'aanadaada. Marka aad qaadato mas'uuliyadda naftaada si 100% ah, una madax bannaanaato go'aanada naftaada, waxaad noqonaysaa qof leh kalsooni heer sarraysa oo aysan lahayn dad badan oo naga mid ah. Sababtuna waxay tahay, marka ay qofkeen ku yar tahay kalsoonida uu ku qabo naftiisa, waxaa hoos u sii dhacaysa qaadidda mas'uuliyadda naftiisa. Waxaa hagidda iyo fikradda la wadaagaya dad kale, taasoo ugu dambeyn qofka ka dhigta qof aan jirin, dadkuna ku maadaystaan. Naftaada ula hadal si wanaagsan. Aad ayay u muhiimsan tahay inaad saaxiib dhow la tahay naftaada, mar walbana aad kula hadasho hadallo dhisaya niyaddeeda, kicinaya kartideeda, tusaya awoodaheeda, ku qasbaya inaysan oggolaan nolosha khiyaaliga ah oo ay ku nool yihiin dadkeenna qaar. Kula hadal naftaada erayba ereyga uu ka wanaagsan yahay oo ku dheh: "Naftaydii aan jeclaayee, middii wanaagga badneedee, waan ogahay inaadan ku qanacsanayn halka aad ka taagan tahay nolosha, balse waxaan aaminsanahay inaad leedahay kartida iyo awoodda aad fadhiga uga kici karto, samayn kartana isbeddel aan aad u mahadiyo. Naftayday, waan ogahay inaadan ku faraxsanayn samaynta caadooyinkan aan wanaagsanayn oo aan leeyahay, balse adiga ayaa leh kartida lagu soo afjaro samaynta caadooyinkan aan wanaagsanayn, sidoo kalena aan ku abuurto caadooyin iyo dhaqamo ka wanaagsan." Isbar inaad dhahdo maya marka loo baahdo. Nafta isku kalsoon astaamaheeda waxaa ka mid ah in qofku uu dhihi karo maya marka uu u baahdo. Tusaale, adigoo ku jira howl muhiim u ah naftaada ayaa waxaa kuu yimid mid ka mid ah asxaabtaada, wuxuuna kugu yidhi: "Saaxiib, waxaan wada ciyaaraynaa game ama waxaan wada aadaynaa meel." Waa inaad si fudud u dhihi kartaa saaxiibkaaga: "Maya saaxiib, hadda kulama ciyaari karo ama kuma raaci karo, balse laga yaabay wakhti kale adigoo xumaan ii arkin." Taasi waxay tilmaan wanaagsan u tahay inaad kala taqaano xilliyada mudan in aan nafta laga dayicin iyo xilliyada kale. Haddaba, kalsoonida nafta ayaa fura u ah in aan si buuxda u furno awooddeenna oo aan ku gaarno hamigeenna ugu sarreeya. Oo xasuusnow kalsoonidu nafta inay tahay wax aan horumarin karno annagoo si maalinla ah u dhisayna tayeynta kalsoonideenna, kuna dabaqayno caadooyin iyo dhaqamo kor u sii qaadaya heerka kalsoonideenna. Ugu dambeyn, haddaba aan qaadno tallaabooyin yaryar maalin kasta si aan u dhisno kalsoonida nafteenna oo aan aaminno awooddeenna iyo kartideenna. Kadib waxaa noo suurtogeli doona wax kasta oo aan ku haminayno. Hagaag, inta aan goor dhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay: aamin naftaada inay tahay naf qurux badan oo istaahisho wax kasta oo wanaagsan. Aamin inaad ka guulaysan karto caqabad kasta adigoo isticmaalaya kalsoonida aad ku qabta naftaada, awooddeeda, kartideeda iyo maskaxdeedaba. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.